Intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo bedel anshaxumo inay tahay. Loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay wariyaal badan oo qaarkood ay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hannaankaan rabna noogula shaqeeya, haddaad diiddaan waa idin xiraynaa. Isla markiina looga dhameeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan, isla markii isla goobtiina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay awoodda dowladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqooyinkiisa labaad iyo saddexaad, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad farqada labaad waxay leedahay xorriyaddu qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Waxaan ogsoonnahay waddamo badan oo aan islaam ahayn, teknolojiyaddana ku horumaray, in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, wariyuhu waxaa loo xiray xaq iyo waajib dadka dowladda u shaqeeya ee mas'uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay ayuu bidhaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonnahay iyadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha uu taabtay waxyaabahaasaa ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kalitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, islamarkaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuq maasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dowladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii uunta ka baqin, mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu dictator isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xiray waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyana waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dowlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha Iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo bedel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si deg deg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkana waxaa idinku boorinayaa, kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dowladhiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas-uuliyadda ummadda u hayaan,